Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo ciidamadii ugu tirada badnaa keentay gudaha magaalada Berbera iyo sidoo kale eerboorka magaalada Berbera guud ahaanba gacan ku-hayntiisa ay la wareegtay dowladda Imaaraadka Carabta. Maxay tahay ciidamada Soomaalida ayay ka qoranayso sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta gudaha Somaliland, iyo sidoo kale tirada ciidanka gaadiidka dagaal ee halkaasi keensatay iyo ulajeedka ay leedahay halkan kugula wadaagi doona. Maxaa ka jiran dowladda Imaaraadka Carabtu nidaamka difaaca hawada ay soo dhigatay duleedka magaalada Berbera? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Jenaraal Mahad Cambaashe oo saacadihii ugu dambeeyey la hadal hayey iyo sidoo kale xogihiisa. Maxay tahay hadalhaynta jenaraalka iyo sidoo kale xogo rasmiyo ka soo baxaya ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen oo mar kale u hanjabay Somaliland, islamarkaasna sheegay inay dhulka la sami doonaan kadib markii dowladda Maraykanka iyo Somaliland ay yeesheen xidhiir toos ah, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan dhigaysa qorshayaal halis ah oo ay doonayso xilliga inay ku majaxaabiso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Maxay yihiin qorshayaashaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo la rajaynay inuu soo gaadho gudaha magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa saldhig militari oo toosa ka furatay gudaha Somaliland, dhanka kalena xilligan kusoo wada tirada ciidamo ay ugu badnaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamo hordhaca ay xilligan ay soo gaadheen duleedka magaalada Berbera, halkaasi ay ku yimaadeen diyaaradaha ciidanka oo kasoo degay eerboorka magaalada Berbera oo xilligan ay gacanta ku hayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa haddaba baryihii ugu dambeeyeyba ku howlanayd siday guud ahaanba dowladda Somaliland ula samaysan lahayd xidhiir toosa, saldhig militarina halkaasi uga samaysan lahayd, kaasi ay doonayso inay noqoto dowladda ugu horeysa ee Somaliland ee keensata ciidamo, islamarkaasna qaadata goobaha ugu istaraatiijisan ee dhaca badda cas, iyadoo dowladda Maraykanku xilligan ay waddo sahamin iyo sidoo kale saadaaliin kala duwan ay doonayso xukuumadda Trump inay kula saaxiibto Somaliland, islamarkaasna ay soo saartay sharciyo cusub oo ogolaanaya in Somaliland iyo Maraykanku si toosa u wada shaqeeyaan. Haddaba dowladda Imaaraadka Carabta oo ka duulaysa arrintan, islamarkaasna isla iyaan lagaaga horeyn xiriirka Somaliland, diblomaasiyadda, ganacsiga iyo maalgashiga, oo xilligan doonaysa goobaha muhiimka iyadoo inay si gogol xaada usii qabsato, ayaa xilligani durba si toosa ugu soo daabulaysa ciidamadeeda kala duwan dhankaas iyo sidoo kale eerboorka magaalada Berbera. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la rajaynayaa inay keento qorshayaal kala duwan oo xilligani ay doonayso guud ahaanba inay ku tafatirto oo ay kula saaxiibto Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligani doonaysa guud ahaanba inay meesha ka saarto qorshayaal kala duwan oo xilligan ay doonayaan dalal kale oo doonaya, Etoobiya ay ka mid tahay, oo doonaya Somaliland inay iyaguna bosishano istaraatiijiya ka degaan, dhanka kalena maalgashiga ganacsi ay ku samaystaan. Dowladda Maraykanka ayaa dhankeeda xilligan ugu baaqday muwaadiniinteeda inay guud ahaanba tegi karaan gudaha Somaliland, islamarkaasina halkaasi ay ka samaysan karaan xarumo ganacsi, maalgashi iyo sidoo kale wax kastaba. Somalilandna ay tahay mandaqad la isku hadlayn karo oo 100% oo shacabka Maraykanku ay tegi karaan. Dhanka kale haddaynu eegno dowladda Imaaraadka Carabta, iyadu xilligan waxay doonaysaaba inay ka samaysto saldhigga ugu weyn ee qaaradda Afrika ee military, islamarkaasna ay doonayso inay halkaasi ka fushato arrimo muhiim u ah jiritaanka dowladda Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale arrimo kale oo ay ka mid yihiin in dowladda Imaaraadka Carabtu xilligani ay ku dadaaleyso inay meesha ka saarto saameynta ay ku leedahay koonfurta Soomaaliya, oo saldhigyadeeda halkaasi ku yaala ay alaabtooda muhiimkaa keensata halkan iyo qalabkooda muhiimka, halkaasna uu ahaado saldhig daaha dabadiisa. Si kastay noqotaba, xaaladdu xilligan waxaad moodeysaa in dowladda Imaaraadka Carabta ay tartan kula jirto wadamo kaleo xilligan Somaliland doonaya inay saldhigyo ka samaystaan. Qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah isla dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadamada G6 la yidhaahdo ama beesha lixaad ee degan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa xilligan qorsheynaya guud ahaanba sidii halkaas u faarujin lahaayeen ee u tegi lahaayeen dhankaas iyo sidoo kale magaalada Garoowe iyo Hargeysa. Haddaba qeybta qaabilsan Soomaaliya ayaa waxay tegi doonaan Garoowe, waxay ka guuri doonaan Muqdisho, kadib markii wadamada reer galbeedka badankooda iyo sidoo kale Maraykanka iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay xurguf adag dhex martay. Dowladda Soomaaliyana ay tidhi nooga guura magaalada Muqdisho, way ka guurayaan magaalada Muqdisho.
Waxaana tegi doonaan meel kaloo Soomaaliya ka tirsan, balse dowladda federaalka Soomaaliya aanay awood u lahayn inay ka rarto. G6 oo loo yaqaano inay yihiin nidaamka koowaad ee maamula Soomaaliya, jaangooya doorashada iyo sidoo kale macnayaasha kala duwan, ayaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ka murbaxday, islamarkaasina waxay sheegtay oo ay tidhi: "Faraha noogala baxa dalka yaga, shaqadayada iyo sidoo kale doorashooyinka yaga, daawadana ka ahaada, wixii aanu idinka baahanana naga caawiya, taas ayay shaqadiinu tahay." Balse G6 ama beesha lixaad arrintaasi waxa u arkeen faragelin shaqadooda ay ku samaysay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay qorsheynayaan guud ahaanba xukuumadda Xasan iyo Xamse inay shaarka la gashadaan oo guud ahaanba ay meesha ka saaraan. Tan ayaa noqonaysa mid xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ku keeni karta dhareeci iyo sidoo kale mid aanay ka kicin, taasi oo ay noqon karto si dowladihii ka horreeyay kasoo horjeestay wadamada reer galbeedka ku dhacday uun inay ku dhici karto, oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay noqon karto mid la qaawiyo oo dharka lala xidho. Si kastay noqotoba, magaalada Garoowe ay degaan waxay istaraatiiji u tahay xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni oo yeelan doonta power iyo sidoo kale magangelinta G6 oo uga dhigan inuu awood u helay uu kaga adkaado dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena maamulkii dowladda, maalgelintii iyo sidoo kale dhaqaalihiiba la geeyey dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Garowe, islamarkaasna ay noqonayso in Muqdisho laftarkeeda dhaqaalaha looga soo diri doono Garowe, maadaama xerada Xalane laga bixiyo kabka dhaqaale beesha caalamku ay siiso Soomaaliya, loona soo mariyo xerada Xalane ee ku taala xeebta airportka aadka ugu agdhow ee magaalada Muqdisho. Qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya ayaa xilligan waddo qorshayaashii ugu dambeeyey ay dooneyso inay ku hesho Badda Cas kuna gaadho xeebaha Badda Cas. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa hanjabaadihii ugu dambeeyey jeediyey, waxaanuu yidhi: "Marnaba u dulqaadan mayno oo yeeli mayna," buu yidhi, "inaan Badda Cas ka maqnaano. Waa waajib inaan Badda Cas gaadhno, shacabkaygu xaq iyo xuquuq ayay ku leeyihiin," ayuu yidhi. "Cidnaba ka baryi mayno." Sidoo kale buu yidhi, "Cid u dulqaadan mayno oo waxaan ku qasbannahay," buu yidhi, "inaan Badda Cas gaadhno." Hanjabaadan waxay suu qaadatay markiiba inuu wado dowladda Eritrea, oo maadaama uu sheegay inay bad leeyihiin. Eritrea waxay tihi: "Anagu Etoobiya waan ka go'nay, kama mid nihin, waqti baanu ka mid ahayn, sa hadda waanu ka xorownay, dal madax bannaan ayaanu nahay." Eritrea ayaa sidoo kale sheegtay in ay guud ahaanba tahay xilligani mid iyadoo horu socotay oo tallaabsatay, isla markaasna aan Etoobiya waxba ka bedeli karin. Dagaalo qaraar oo hore u dhex maray Eritrea sidoo kale Etoobiya ayay dowladda Etoobiya quus ku qaadatay, islamarkaasna ay kaga tanaasushay guud ahaanba fikradii kala duwanaa ay ka aaminsay inay marun gaadho dekedaha Casab iyo sidoo kale Musawac. Balse dowladda Etoobiya xilligan aad waxay u danaynaysaa inay gaadho dekada Casab, islamarkaasna ay gacan kuhaynteeda la wareegto. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayay xukuumadda Abiy Axmed ku gurtay xuduudda ay la wadaagta dalka Eritrea. Eritrea way diyaargarowday, heshiisna waxay la gashay TPLF iyo Tigreya. Tigreya oo xilligan doonaysa laftarkeeda inay jaaniskaasi ka faa'iidaysato ayaa xilligan isu diyaarinaysa inay dagaalka ka qayb qaadato, oo haddii Etoobiya Eritrea ay weerarto ayaguna ay jaaniska ka faa'iidaystaan. Qorshayaashan kala duwan ee xilligan ka socda dhankaasi iyo sidoo kale dalka Etoobiya ayaa waxay noqon karaan kuwo xukuumadda Abiy Axmed ay ku guuleysato iyo sidoo kale kuwa ay kala kulanto fashil xoogan oo dhanka arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale diblomaasiyadda. Dhanka kale, wadamada caalamka ayaa aada ugu digaya in xukuumadda Abiy Axmed ay ka digtoonaato falalkan ay sameynayso. Waxay dhaheen: waa inaad ka taxadartaa tallaabo kastaad qaadaysid, waa inaad faraha ka qaaddaa arrimahan aad ku kacaysid. Abiy Axmed uma fiicna, bay dhahaan, mustaqbalka iyo jiritaanka Etoobiya. Eritreana waa dal madax bannaan. Balse Etoobiya iyadoo arrimo fara badan cuskanaysa ayaa waxay sheeganaysaa lahaanshaha, waa halka ugu dhow ay sheegan karta lahaanshaheeda dekedaha Eritrea. Eritrea si qaldan bay noga goday ayay taageen oo maba aqoonsaninba, oo aqoonsiga waan kala laabanay, waana meel ay ku doodi karaan oo annagaa lahaan jiray oo odhan karaan, maadaama ay hore u lahaan jireen. Balse xeebaha Soomaalida dhul aanay horu lahaan jirin weeye oo sheegasho qaldana, islamarkaasna marnaba uma suurtagelayso inay sheegtaan oo ay arrimahan oo kale si toosa ugu soo dhaqaaqaan. Dhanka kale, Somaliland ayaa waxay u ogolaatay heshiis cayiman oo la kala saxeexdo oo dekad laga kareeyo. Etoobiya ma rabto wax laga kareeyo ee waxay rabtaa waxay si ahaanteeda u qaadato oo iyadoo ay maamulato. Waa tahay qodobkaasi. Hadday intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ayaa daawad halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah taliyihii qeybta toddobaad Mahad Cambaashe ayaa tan iyo wararku saacadii lasoo dhaafay ay sheegay inuu goostay inuu ciidamada militariga Somaliland ka baxay. Saanu kusoo tabinay wararkeeni habeenkii xalay taana, guud ahaanba waxaa la beeniyey arrintaasi, waxba kama jiraan, iyo sidoo kale waxay noqotay arrin ah been abuur ay sameeyeen kooxda SSC Khaatumo, kuwaasi oo doonaya in ay xilligan aflagaadeeyaan oo ku furaan si kala shaki iyo sidoo kale ishaacaad iyo muhmal ay geliyaan ciidamada militariga Somaliland, generaalkana xilligan ay calaamad su-aal geliyaan gebi ahaantiisaba oo dadkiisa ay ku diraan. Balse generaalku wuxuu ku sugan yahay furmihiisii, sida aanu xaqiijinay 100%. Waxaanu wataa ciidamadiisii qeybta toddobaad.
Generaalku wuxuu ka tirsan yahay ciidamada militariga Somaliland. Baahi uma qabo xilligan in uu generaalku goosto iyo inuu meel u cararo toono, waayo waa jenaraal aaminsan qarankiisa iyo sidoo kale dowladiisa. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaca caalamka intaasi nageega intina kulantada baxaad kaga tegayna. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.